Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waa 4ta bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb iyo hogaanka Ahlu Sunna oo tallaabo degdega oo ka dhana dowladda federaalka qaadaya, ammaanka Dhuusamareeb oo la adkeeyey iyo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Kheyre oo ku wajahan, shirqool siyaasadeed oo ka socda Galmudug iyo dowladda federaalka oo kaga adkaatay Ahlu Sunna, Yuusuf Garaad Cumar oo dhiigga ku kariyey Ahlu Sunna shaaciyeyna sir culus oo muddo uu qarinayay, Cabdikariin Xuseen Guleed oo baaq degdega ka soo saaray xiisada Galmudug, fariin culusna u kala diray dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo tallaabo lagu farxa qaaday, iyo Villa Soomaaliya oo si weyn looga hadalhayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa xaalad deganaanshaha laga soo tabinaya degmooyinka Dhuusamareeb, Guraceel iyo Matabaan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad u dhexayso ciidamo taabacsan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka. Degmooyinkaasi ayaa waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhammaan la wareegay xarumihii ay baneeyeen ciidanka Ahlu Sunna iyo maamuladii degmooyinka Dhuusamareeb, Matabaan iyo Guraceel oo sanadihii lasoo dhaafay ay maamulayeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidamada booliiska dowladda federaalk ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la wareegay xarunta degmada kadib markii ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ay si iskooda isaga baxeen xarunta, waxaana ay galeen xarunta ay Dhuusamareeb ka degan yihiin Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir iyo Cabdirisaaq Ashcari oo ah hogaanka ugu sarreeya maamulka Ahlu Sunna. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhammaan ciidankii Ahlu Sunna ay isagu urureen xarunta Inji oo uu degan yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo shir jiraayad ku qabtay hoyga uu Dhuusamareeb ka degan yahay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu aqbalaynin in xabad ay ka dhacda magaalada Dhuusamareeb. Waxa kale uu been abuur ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in magaaladu ay cakiran tahay. Guddoomiye Nuur ayaa sheegay in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay sugayaan ciidamo isku dhaf ah, dowladda federaalkana mas-uul ay ka tahay ammaanka magaaladaasi. Waxa uu shacabka magaalada Dhuusamareeb ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka kana qayb qaataan ka hortagga cadowga uu sheegay inay yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in hogaanka Ahlu Sunna ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay ka wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo xaaladda colaadeed ee kusoo korortay deegaanada. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay warbaahinta u sheegeen in maanta ay Dhuusamareeb tegi doonaan wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka degmada Guraceel, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje iyo taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo horey u ahaa taliyihii ciidanka Ahlu Sunna ayaa tegay saldhigga booliiska degmada Guraceel, waxaana ay ku wareejiyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey saldhigga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku amray inay sugaan ammaanka xarunta degmada, sidoo kalena ay shacabka u adeegaan maadaama ay xalay xarunta degmada ay baneeyeen ciidankii Ahlu Sunna. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay maalin ka hor la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta degan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ay warbaahinta u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa in degmadaasi ay ku wareejiyaan maamulka Hirshabeelle oo gobol ahaan ay hoos tagto. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay shacabka magaalada Guraceel ayaa sheegay in sida ay haatan wax u wadaan Ahlu Sunna aanay ka turjumayn arrimihii masiiriga ee go-aankaasi laga gaaray. Waxaan arkayno maanta ma ahan Ahlu Sunnada sidii aan kusoo wada bilownay, kamana tarjumayso arrimahaasi masiiriga ee aan go-aanka ka gaarnay ummadda Galmudug oo aan sheegnay waa dib u noqosho. Dhaqanka Ahlu Sunna ka muuqda waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalaheena ha bariiqinina, jid fiican ayaad ku taagneedeen, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Maha Salaad oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dana gaar ah oo ay ka leedahay Galmudug ay dhiig u daadinayso, waxaana uu soo jeediyey inay xoog wax ku raadin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Ayaa u muuqda kuwo isku ballaarinaya guud ahaan maamulka iyo gacan ku haynta deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana haatan gacanta u galay degmooyinka Dhuusamareeb, Guraceel iyo Matabaan oo kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Isla arrimaha Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynihii hore maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxuu baaq ka soo saaray xaaladda Galmudug oo haatan maraysa meel xasaasi ah. Guuleed ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay kasoo daaleen colaad iyo isfahan la-aan ka dhex jirta, islamarkaana xilligan aysan u baahnayn colaad sokeeye. Waxaan shaki ku jirin in colaad iyo isfaham la-aan ay kasoo daaleen deegaanada Galmudug oo aysan u baahnayn colaad iyo dagaalo kale oo dhiig ku daata. Waxaan dadka reer Galmudug ay ka reebeen asaagooda dowlad goboleedyada kale, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale waxa uu sheegay in nasiib dare ay tahay in iyada oo lagu guda jiro dhismaha Galmudug colaad ay halkaasi kasoo ifabaxaan kana aloosamaan, isagoo kasoo saaray baaq ka kooban saddex qodob, kuwaas oo kale ah in labada dhinac ay joojiyaan gulufka colaadeed iyo gacanka hadalka, wixii isfahan la-aan ahna lagu xaliyo isfaham iyo wadahadal. Dowladda waxaan si gaara ugu baaqaya inay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis oo ay la gashay culimada Ahlu Sunna, tixgelisana doorkii ay ku lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab iyo difaaca deegaanadaasi. Ururka Ahlu Sunna waxaan ugu baaqayaa inaysan dib u cunin halgankoodii iyo xushmadii ay bulshada Galmudug iyo tan Soomaaliyeedba ay u hayeen, ayna garwaaqsadaan inay laga maarmaan tahay inay ku milmaan nidaamka dowladnimo oo aysan marnaba suurtagal ahayn isfirsocod nidaam dowladeed iyo urur hubaysan, waayo waxaa isla jaanqaadi karin labada nidaam. Dhinaca kalena, Yuusuf Garaad Cumar oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay inay Ahlu Sunna sabab u ahayd horumar la-aanta ka taagan deegaanada Galmudug, isagoo taasi sabab uga dhigay isfaham la-aanta ka dhexaysay federaalka oo aan hal dowlad ku koobneen. Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in Ahlu Sunna garan weysay inay libinteeda ka dhigto mid ka dhexaysa dadka deegaanka, iyadoona ay hoggaan u noqoto. Waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay sugto amniga deegaanada ay kala wareegtay Ahlu Sunna, isagoo ugu baaqay inaan loo darsan Ahlu Sunna. Ahlu Sunna isfaham la-aan kala dhexaysay federaalka oo aan hal dowlad ku koobneen ayaa wiiqday horumarka deegaanka iyo dowladnimada Galmudug. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waan kula kulannay hogaamiyaashooda iyo sodoomiyada ugu sarreysa Ahlusunna Waljamaaca, keli ahaantay iyo marar aan mas-uuliyiin kale oo maslaxad daneynayay aan wada soconay, ilaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiir Juxa, annaga oo wada socona iyo inaga oo labalaba ah, saddex saddex ahba wadahadal waan la galnay madaxtooyada gudaheeda iyo dibaddeedaba, mararka qaar lagu gaaray saq dhexe, ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar. Halkan ugama hadlaya Ahlu Sunna waxay qabteen ama ay mudan yihiin, ugamana hadlaya dhiiladooda, ayuu hadalkiisa kusii daray. Haddaba isbeddel kasta oo deegaankaasi ka dhaca laba ayaa anigu igula muhiimsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, isagoona labada u kala qaaday inaan dhiig ku daadan marka isbeddelku dhacaya iyo weliba kadib isbeddelka dartiisa. Dhinaca kale, Ahlu Sunna cidna kuma wehelin ka saaridda deegaanka iyo ka difaacidda Shabaab, iyaga garan waayey tab ay libintooda uga dhigaan mid dadka deegaanka u wada leeyahay, iyaguna ay horseed ka yihiin. Laakiin dowladda federaalka oo hadda Galmudug toos ula wareegtay, iyada ayay mas-uuliyadda saaran tahay. Kama hadlaya doorasho iyo shakhsiyaad, waxaan ka hadlayaa amni iyo difaaca deegaanka, yaan loo darsan Ahlu Sunna. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan soo dhoweyna la qaatay madax ka socotay Bangiga Adduunka oo dalka u yimid dhammaystirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo haatan gabagaba maraya. Kulankan oo qayb ka ahayd qada sharafeed madaxweynuhu u fidiyey madaxda ka socotay Bangiga Adduunka ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka qorsheynta Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xiirse Fuursade. Dhanka Bangiga Adduunka waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee arrimaha Afrika Mudane Xafis Gemen, agaasime goboleedka Afrika ee hay-adda caalamiga ee maalgelinta dhaqaalaha Marwe Jomaka Jonki Dogo, agaasimaha howlgelinta Bangiga Adduunka ee kooxda Afrika Mudane Anekagagambe, madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Marwe Buteri Watson. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka iyo guulaha laga gaaray.
Doonaan buu noo sheegay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey iyo tiimka ka shaqeeya waddanka Soomaaliya oo Huyu oo unfortunately aan maanta inala joogin iyo Putri iyo dadka la shaqeeya halka ka shaqeeya iyaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana weeye World Bank wuxuu ugu horeeyaa institutionada nala shaqeeya.
I feel that My visit and really our desire to come to Mogadishu today reflects the World Bank's commitment to Somalia. And it also reflects the excellent work that you and your government have been doing and the great improvement in the Somali economy that we have been witnessing thanks to your leadership, the leadership of the Prime Minister and of the President. This work has also allowed us over the last months and years to support you in different areas, including the human development, including revenue mobilization, including the water and agro-pastoral. But now, as you talk about February and reaching the decision point and clearing the arrears, now.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.